Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda gobolka Gedo, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tallaabada ay qaaday oo ay kaga hadashay xaaladda gobolka Gedo, oo mar kale muujisay waxyaabo badan oo dadweynaha Soomaaliyeed ka qarsoonaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha ku sugan dhanka xadka ee looga adkaaday dagaalka ka dhacay degmada Beled Xaawo, kuwaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bannaanka keentay sir ku saabsan waxyaabaha ay hadda ku guda jiraan amba ay rabaan inay sameeyaan. Xaaladdii ku saabsanayd in ciidanka Itoobiya ay saacado u qabteen in ciidanka dowladda ee ku sugan Beled Xaawo amba xiray UK ay isaga baxaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii loo filayay si ka duwan ayay u dhigtay amba ay kaga hadashay. Haddaba waxyaabahan dheeraadka ah ee dowladda u muuqda oo dadweynaha Soomaaliyeed ka qarsoonaa maxay yihiin? Sidoo kale waxaan eegi doonaa aragtiyada kale ee ku saabsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in Itoobiya sida loo filayey iyo sida ay wax noqdeen in mararka qaarkood ay suurtagal ay tahay in loo arki karo in daciiftinimo weyn ay kaa muuqan karto haddii waxyaabaha qaarkood ee taabanaya madax bannaanidaada ay ku dhaqaaqdo dowlad deriskaaga ah. Muuqaalkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Haddaba qaybta aragtida commentiga waxaad nagula wadaagtaa Itoobiya tallaabada ay qaaday, dowladda federaalka ee Soomaaliya qaabka ay kaga hadashay oo aan kuu soo gudbin doono sidaad u aragto. Haddii aad ku cusub tahay halkanna, ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo ha ilmaamin inaad subscribe channelka inoo saarto si mar waliba ay kuu soo galaan wararkeenna. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, sidaad la wada socotaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa laga sugayey inay si weyn oo dhiiran ay kaga hadasho dhaqdhaqaaqa Itoobiya ay ka wado qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Degmada Doolow oo dhanka xadka dhacda, saraakiil ciidan Etoobiyaan ah waxaa lagu sheegay oo halkaasi ku shiray in odayaasha dhaqanka ee Doolow ay u sheegeen in ciidanka Janan uu wato ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan xira UK inay isaga baxaan saacada gudahood. La yaab ay dadka ku noqotay in ciidan Etoobiyaan ah oo dalka aana u dhalan in ay muwaadiniin Soomaaliyeed amba ciidankii qaranka ee Soomaaliya National Army ay yidhaahdaan isaga baxa saacado gudahood dhul Soomaaliyeed, in dadku ay qaado kala duwan kaga hadleen. Dadka ugu badan waxyaabaha ay ka hadlayeen waxaa ka mid ah in arrintan ay la yaab tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliyana looga baahan yahay in ay ka hadasho. Dowladda marka war ay ka soo saartay arrintan waxa ay noqotay in sidii laga filayay si ka duwan ay xaaladda u dhigto amba ay bannaanka keento sir arrintani ku saabsan amba dadweynuhu aysan fahamsanayn. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u qornaa: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay la socotaa in weli xubno qaswadayaal ah oo ka amar qaata eedeysane Axmed Madoobe ay ku mashquulsan yihiin shirqoolka iyo sidoo kale falal ay colaad uga hurinayaan gobolka Gedo, sidoo kalena ah ay faafinayaan warar been abuur ah iyo sidoo kale marin habaabin oo ay ku qarinayaan dembiyada ay faraha kula jiraan. Xubnaha waxaa ka mid ah Maxamuud Sayid Aadan oo horey ugu lug lahaa tacadiyo badan oo ka dhacay gobolka Gedo, waxa ayna maalmihii dambe ay ku lug lahaayeen xogo ay kaga been sheegayaan xaqiiqda gobolka Gedo. Haddaba gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidamada qaranka ee halkaasi ka howlgalayay 15kii sano ee lasoo dhaafay, kuwaas oo gobolka u jooga in ay gutaan waajibaadkooda qaran ee dastuurka u xilsaaray. Ciidamada qaranka oo kaashanaya shacabka gobolka waxaa ka go'an inay sii wadaan xilgudashadooda ee una adeegaan bulshada gobolkaasi, iyagoo u xilsaaran sugidda amniga iyo sidoo kale xasiloonida gobolkaasi iyo weliba dagaalka argagixisada. Waxaa looga digayaa marka shakhsiyaadka iyo kooxaha ku howlan xiisad abuurka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda in lala socdo, islamarkaana lala xisaabtami doono haddii ay ka waantoobi waayaan falalkooda guracan. Dowladdu waxay u mahadcelinaysaa shacabka gobolka Gedo iyo weliba maamulkiisa, kuwaasoo muujiyey midnimo, dowlad jacayl iyo sidoo kale wadaniyad. Waxa ayna dowladda federaalka ah garab taagan tahay shacabkeeda. Sidaas ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadalkan waxa ay dowladdu u leexisay inuu yahay mid marin habaabin ah oo aysan jirin war rasmiya oo ku saabsan dhanka Itoobiya ka soo baxay oo ah in ciidamada Soomaaliyeed la yidhaahdo ka baxa Dhul Soomaaliyeed, xere UK iyo sidoo kale degmada Beled Xaawo. Balka dowladdu arrintan waa ay beenisay, waxayna ku tilmaamtay been abuur ay soo dhoodhoobeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisa oo ugu horeeyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan, kaas oo hogaaminayay ciidankii Beled Xaawo looga adkaaday ee maamulka Jubbaland. Haddaba qaybta aragtida commentiga nagula wadaag dowladdu inay si kale u dhigto warkii Itoobiya ee ku saabsanaa in saacado gudahood ay u qabatay ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo. Hadalkan dowladda dhab miyuu kula yahay mise waa mid ay ku qarinayso xaaladda markaasi jirta? Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed qaabab kala duwan ayay u arkeen xaaladda ka taagan gobolka Gedo iyo sidoo kale faragelinta ay Itoobiya ku hayso qayba ka mid a gobolkeenna. Qaar ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaana aragti ahaan markaad fiirisid ku cabiraya inay tahay xadgudub weyn. Cabdirasaaq Iftin oo ka mid a dadka arrimahan falanqeeya ayaa ka hadlaya siduu u arko aragtidiisa, isagoo baaritaano ku sameeyey arrintan.
Dunida kama dhicin. Etoobiya waxay ku amartay ciidamadii dhammaa ee qaranka Soomaaliyeed inay ka guuraan meel ka mid ah dhulka Soomaaliya. Beled Xaawo ka baxa, 3 maalina idin qabanay, baxa. Haddaa bixi weysiin, hee, talaabo sharci idinka qaadayna. Yaa dhahaayo? Itoobiyaanka Doolow fadhiyo aa dhahaya. Labada dhul, labada meelba waa dhul Soomaaliyeed, Beled Xaawo iyo Doolow. Sheekada markay meesha marayso, taariikhda dunida ma dhacday, dunida ma dhacday dal nabad ilaalin kugu joogo in isla ciidankii qaranka ee la rabayba inay awooddii dhammeyd ahaa ee dalkaas ay ahaadaan in lagu amro oo ay ku amraan ciidamo nabad ilaalin u jooga inay meesha ka cararaan? Ma dhicin, weligeed ma dhicin. Waxaa dhacday in Israa'iil ay xoog ku gasho Syria oo ciidamo Syriana la dhaho meesha ka baxa, way dhacday, laakiin Israa'iil nabad ilaalin uma joogto Syria. Waxaa dhacday in Israa'iil ay xoog ku gasho Lubnaan oo ciidamadii dhammaa ee qaranka Lubnaan ay dhahdo meesha ka baxa, way dhacday, laakiin Syria ee aan dhahay Israa'iil nabad ilaalin uma joogto Lubnaan oo dagaala ka dhexeeyo, waaba la dhihi karaa, warku wuu cad yahay. Maraykan aa Ciraaq galay, ciidamadii Sadaam Xuseen oo ku amray inuu hub ka dhigaan ee meesha ka cararaan. Maraykanka nabad ilaalin uma joogin, xoog inuu ku qabsado dhulkaas ayuu u joogay, taasna way caddahay, meel kasta ku qoran tahay. Ruusha Afghanistan galay, ciidamadii waagaas joogay Taalibaan oo ku amray meesha ka baxa, ka carara. Ruush meesha wuxuu u joogay inuu qabsado. Ruusha galay Georgia, xoog ku qabsaday, ciidamadii Georgiaankana ku amray inuu dagaala ka dhexiyay. Annagase ciidam waxa yab igu dilaayo, dowladda federaalka ee Muqdisho fadhiso ayaa u saxiixdaba Itoobiyaanka inay ka mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta isku dhafka ah ee hadda noo joogo gudaha dalka. Isla dowladda federaalka intay marna soo hor istaagtana tiri Itoobiyaanka laguma daraayo, waa cadow, intay ka dhacda badda isu gurguurinayn ah. Haddana isbuuc kadib way soo kala fireysay. Isla dowladdii ayadaa u saxiixday Itoobiyaankii in 2000 oo ciidan ah oo nabad ilaalina ee dalka Soomaaliya joogaan, 20,000 ayna sii maraayaan, kii soo galayay, kii baxayay, diyaaradahooda, taangiyadooda, shicib kale inay duubaan ay kamera ka soo qaadaan ma ogiye, cid la socoto oo kale haba yaraatee ma jirto. Marka dunida kama dhicin dal kusoo gambanaya magaca nabad ilaalin ee dhulkaada joogo in ciidamadii dhammaa ee qaranka uu ku amro inay meel heblaay ka guraan. 3 maalina loo qabtay. Waa ciidamadii dhammaa Somali National Army, SNA, ka baxaa lahay. Ka waran adigan maanta hadaa ka mid ahaan lahayd ciidamadaas Soomaaliyeed ee dhulka laga yaababa Beled Xaawo dhalinyaro ku dhalatay inay maanta meesha joogaan oo saldhigyadaas la leeyahay ka kaca, ciidan cadow ah uu ka bursanayo. Sheekada marka meeshaas mareyso, waxaa rabaa inaan soo qaato oraah. Hadda ka hor waagii dunida uu haystay ay haysteen kuwa la dhihi jiray Midowga Sofiyeeti, awoodda badnaa, Ruushka ka hadlaynaa, dalal fara badan oo Ukraine hadda ay ku jirto waxay ka mid ahayd dhulweynaha Ruushka, aaday u baahsanaayeen. Afrikana meelo fara badan ayay ka joogeen. Sargaal marka waxaa jiray oo Ruush ah, sargaal aad u safray oo aad looga dambeeyey oo maskaxdiisa ay aad u fiicneed, qaabka farsamada ciidanka, qabsashada dhulka ah, wixii dhan uu kala fahansanaa Midowga Sofiyeeti. Ninkaas odagaa markuu retire noqday, buuguu qoray, buug sargaalkaas Midowga Sofiyeeti. Buugga qayb yar uu ku dhahayaa jirto waxyaabaha uu ka soo bartay caalamka, dhulka Carabta ha dhihin, dhulka kale Yurub ha dhihin, dhulka Africa ha dhihin. Wuxuu yiri sargaalkaas, ummad waa ummad, dad, tusaale ahaan Soomaaliya, haddii ummad ay ka go'an tahay inay xor noqdaan oo ay fahmaan cadowga haysto, hadday ka go'an tahay, maalin uun waa iska dulqaadi doonaan cadowgaas haysto.
Maalin uun waa haddii ay ka go'an tahay inay xor noqdaan. Xornimada lagu sheegayana ma aha Ingiriis, Italyaani iska saarna ma aha. Tan maanta jirto ah ka daran, ka xun. Falastiin tan haysato, si Syria tan haysato, Yemen tan haysato, meel walba adiga fiiri maanta. Xitaa Iiraanta maanta xorta ah xuduudaheeda lasoo safaraya. Marka sargaalka wuxuu kaloo ku daray, haddiise bulsho ummadda dalkaasi aysan kala jecleen inay xor noqdaan iyo inaysan xor, haddayba kala jecleenba, shaqadoodaba ay ahayn oo ay habeenka iska hurdaan, subaxi ay soo kacaan, ay u maleeyaan gurigaas keliya ay degan yihiin inay xor ku yihiin, hadday u maleeyaan, u dhahay, wax alaaliya wixii gacantooda ku jiro maalin uun intay meel soo istaagaan ay dhihi doonaan, "War maxaa dhacay? War aawi dhulkaygii?" ayay dhihi doonaan. Waana runtiis, waana runtiis. Soomaalida maanta fiiri. Soomaalida aniga accidentally waxaa sameeyey experiment. Facebooka waxaa kusoo qoraa arrimaha dagaalka, dagaalada dunida ka jiro. Falastiin markaa soo sheegta, Soomaaliya dhan waa midaysan tahay, Ilaah ka dulqaaday cadowga ah. Carabta kale markaa soo sheegta, Soomaaliya dhan waa midaysan tahay, America la inkaara, Israa'iila la inkaara. Soomaaliya gudaheeda ma ka hadashay? Etoobiya life ma u jirtaa oo ciidamadaada qaranka ma burbursanaysaa? Soomaali kacday oo is haysato oo ka xanaaqday oo dareemaya in xorriyaddoodii ay lumiyeen haba yaraatee ma jirto. Iyaga dhan waxaa u daran maamul goboleedkayga kii soo faragashto waa isku xanaaqnay. Haddaa faraha ka qaadi maamul goboleedkayga oo sideena aa u dhaqmeyno oo madaxweyneheena jaawajaawada meesha uu noo joogo, wax iga gala male dhulka kale. Soomaalida maanta meeshaasay taagan tahay. Hadalkii sargaalka Ruushka igu soo dhacay oo ahay ummad hadday ka go'an tahay inay xor noqoto, dhulkooda ay qaataan, maalin uun way noqonaysaa. Laakiin haddaysan ka go'neen, aysan kala jecleen sida maanta inta badan Soomaalida, xitaa dhalinyarada ku dar, heesato, waxa hadda gacanteena ku jiro ee yar, badda, labada webi, dhulkan marna cagaarka ah, marna saxaraha ah, dhulkan hadda aan naqaano, maalin uun haddaanan annaga arkin, laga yaabo carruurteena inay dhahaan, "War aabbayaasheen iyo awowayaasheen maxay la hurdeen?" Taas aan ii muuqato.